Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhawaajiyo arrin uu guddoomiyaha sheegay oo mar kasta lagu xiriiriyo aniga magacayga. Dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa, maadaama dowladnimada ay nagu cusub tahay, markay nagu cusub tahay 60 sano, dowladnimada ma weyna, wax weyn maaha. Waxaa la yidhaahdo collective responsibility ama mas-uuliyad wadareerkaba xisaabta nooguma jirto. Dowlad markay timaado, waxa la yidhahdo waxaa jira mas-uuliyad wadareed. Waxaan rabaa marka si kooban inaan u sheego sida arrintaas ay u dhacday. Sideedaba aad waxaa uga hadla iyadoo tafaasiil ah guddoomiyaha, waana ku faraxsanahay dowladda maanta jirtaa inay ka faa'iiday go-aankii aan annaga 2009-kii gaarnay, sababtoo ah laba dowladood markii muran ka dhexeeyo, meeshan beelo maaha isdagaalayo oo ugaas inta loogu dhexaadinayo maaha. Laba dowladood markuu muran ka dhexeeyo, saddex wadda keliya u furan inay wax ka dhexeeya ku xaliyaan. Hadduu qof mid afaraad ii keeno, waa wax cusub adduunka aan ka jirin. Kow, labada dowlo inay muranka ayaga dhexdooda isaga filnaadaan oo iska xaliyaan. Inay daraf saddexaad, gaar ahaan institutionno ama hay-ado dawliya ka wada tirsan yihiin, inay u bandhigtaan ama dowlad ay ku kalsoon yihiin ay u bandhigtaan. Midda saddexaad waxaa waaye inay international jurisdiction aadaan, garsoor ama maxkamad caalamiya inay tagaan. Markii dowladda Kenya nagu qabsatay annaga arrintaas, luckily aniga ma joogin magaalada. Waxaan jeclaan lahaa wasiiro badan, 38 wasiir oo ah cabinetka inaan ka tirsanaa, inay qaarkood joogaan. Madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay maanta. Ra-iisul wasaaraha, asagaaba ra-isul wasaare ah, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadda waa joogaa. 38 wasiir marka laga reebo afar dhimatay, Allah u naxariistee, golaha wasiirada ayagaa fadhiistay oo go-aan ku gaaray oo dood ka yeeshay oo kor iyo hoos uga hadlay inay qaataan optionka koowaad oo ah annaga iyo Kenya muranka noo dhexeeya inaan ka wada hadalno. Anigu qayb kama ahayn golaha wasiirada discussionkaas galay, doodaas galay. Safaraan u jiray waddan kale, Botswana la yidhaahdo, shiraan ka qayb galayay. Markaan soo noqday, prime ministerka normally heshiiska, ama ha ahaado is-afgarad ama ha ahaado agreement, heshiis rasmi ha ahaado, waxaa saxiixa wasiirka arrimaha dibadda oo markaas Kamaal la shaqeynayay, Maxamed Cabdullahi Omar oo ahay, ma joogin dalka. Haddii marka la saxiixayo, waa inuu prime ministerku siiyaa attorney wax la yidhaahdo, awood ah ku saxiixda heshiis. Warqad attorney oo cabinet ka soo baxday iyo aniga MOU-gaas ku saxiixay. Haddii dowladdeenii maanta hadda joogtaa markay caseka optionka saddexaad ay qaadatay, saddex option ay nii sheegay: mid inaad waddanka iska qancisaan, inaad daraf saddexaad u wakiilato oo indhex galo, ama inaad international jurisdiction aado oo maxkamad caalami aad tagto. Dowladda maanta joogtaa waxay qaadatay optionka ah inay maxkamad caalamiya aado. Dabcan sababaa ku kalifay, iskama qaadanin. Ma rabo inaan tafaasiisheeda ka hadlo, ayagaa ka hadli doona. Maxkamad caalamiya aaday. Maxkamaddii caalamiga ahay waxa ugu horreeya laga fiiriyey waxaa waaye: idinka iyo dowladdii dariska ahayd murankaa ma ka wada hadasheen? Dowladdeenna waxay tidhi yes, waa ka wada hadalnay. Maxaa daliil ah? MOU aan wada saxiixanay, intaasoo shirna waa wada galnaa la yidhi. Sidaasa hadda casekii lagu furay maxkamaddiisa. Haddaanan MOU-gaas la saxiixi lahayn, wada hadalkaasna dhici lahayn, maxkamadda caalamiga xataa maan dacwadaas ma fiiriseen. Lama rabo dadka in lagu xadgudbo ama la masabito ama dacaayada waxaan jirin laga sheego. Anigu waxaan ballan qaadayaa, hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay talada dalka igu guuleysiiyo, in cid kasta oo Soomaali ah oo waddankan ka gashay wax takrifal awoodeed ama hanti ah in lala xisaabtamo. Anigaana iska bilaabayo, diyaaro. Kalsoonidaasaan qabaa, dhiiranaantaasaan qabaa inaan diyaar u ahay inay hay-ad kasta oo dawli ay baarto. Aniga golihii wasiiradan ka tirsanaa, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa joogaan. Waa runtiis mudane Kamaal, madaxweynaha markii la warsaday Sheekh Shariif wuxuu yidhi arrintaas waa laga gudbay baarlamaanka markuu diiday. Laakiin anigu waxaanu arkayay baarlamaanka inuu hay-adda ugu sarreysay sharciga dalka markaas ka jirtay. Uma arkayn, laakiin go-aankiis ay u qaateen inuu marna sax ahaa, sababtoo ah waxay ahayd guddi in loo saaro, guddiga uu baaro, waxa fiiriya waxay yihiin. Laakiin si caadifad ah iyo wiilo website wax ku qoro haddana ku qorqora waxay soo tabiyeena go-aan lagu qaato. Unfortunately, Kenya waa dalaan daris nahay, Xuduudaa naga dhexaysa, 700,000 oo Soomaaliya qaxootiyaa jooga, malaayiin Soomaaliya hanti u taallaa, billions of investment Soomaaliya yaalla. Waxa xuquuqdeena annaga marna uga tanaasuli mayno, laakiin haddii annaga tabarteena aan ku qanacnay dowladdii markaas jirtay inayn wada hadal ka galno oo aan Kenya la hadalno, sababtoo ah looyaro lacagan ku qabsanana ma haysan, malaayiin dollaroo maxkamadda tagana ma haysan, mana aaminsanayn dowladdeena transition hay'adda awooddaas inay leedahay ay maxkamad caalamiga keyskan ku geyso, sababtoo ah maxkamadda hal riskiyay leedahay, appeal ma laha. Haddii lagaa adkaado kayska, waa Allaha ku aruuriyo, Nabiga Allah kugu bashiro, kaysku appeal ma laha. Marka annaga taxadar iyo waxaan ku qaadanay go'aanka. Weliba aniga go'aanka waxba kama qaadan, golaha wasiiradaa fadhiisto, aniga aan joogin, madaxweynahay u tageen, go'aanka saasaa lagu gaaray. Waxaan ku seexay waxay ahayd collective responsibility waxa la yidhahdo, mas'uuliyad wadareed ay dowladda laheed ahayd.